Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, oo ka mid ah culimmada reer Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada uu qaadku ku hayo korniinka dhaqaale ee bulshada, isagoo muujiyey sida aanay bulshadu u dhaadanayn sida uu qaadku dad badan oo hantiiley ahaa uga dhigay qaaraan waxba haysan oo nolosha ku silcaa. Sheekha ayaa sidan ku sheegay khudbaddii salaada Jimce ee maanta.
Abuurataa inta uu qaadi naga saaro dhaqaale ee qaadku inta uu inaga baabi'iyo dhaqaale ee uu inagu kalifo inaan noqonno musrifiin, iyadoo laga yaabo qofku inaanu quraacan, qadadiina aanu haynin oon meel ku ogayn baa laga yaabaa inuu qaad u fadhiisto 6da aroornimo, labada habeennimo ama kowdana uu ka luqluqdo, uu ka kaco, midba midba uu dhiibo, marfashba marfash uu dhiibo, majlisba majlis iyo fadhiba fadhi uu dhiibo. Haddii aynu xisaabinno innagoo koobaynaba, haddii dadka qayila ee beledkan ku dhaqan Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 4,500,000. 4,500,000 haddii ay qayilaan 500,000 oo keliya, marka aad yarayso haaf malyuun hadday qayilaan, dadku waxay ku qayilaan inta u dhaxaysa $50 ilaa inta udhaxaysa $2 ay ugu yar yihiin, 20,000 oo shilin ama 25,000 mijintu weeyi. Kataajarada cunaa waa 20,000 ama dhowr iyo 10,000. Markaynu isku soo celcelino, haddaynu $2 oo qura ka soo qaadno inay ku qayilaan dadkaasi 500,000 ee ruux, $2 inay ku qayilaan maalintii waa malyuun. Maalintii 1 malyuun oo dollar weeye, waa malyuun dollar weeye, waa filyom waaxid. Bishii haddaynu ku dhufanno waa 30 malyuun. Sanadkii haddaynu ku dhufanno waa imisa? Waa 300. Sanadku inta maalmooduu yahay haddaynu ku dhufanno waa 365 malyuun weeye. Waaba miisaaniyadda Somaliland gebigeedu intay tahay ayay ku qayilaan 500,000 oo ruux oo Somaliland ku dhaqan. Hadday intaa ku caawin lahaayeen cid, ama masaajidda ku dhisi lahaayeen, ama cisbitaallo, ama waddooyin iyo goobo caama iyo maraafiq ummaddu ka faa'iidaysato, intee in laago horumaruu dalkani gaadhi lahaa. Qaadku wuxuu inagu hayaa dhaqaalo burbur aad u ballaadhan, dowlad iyo shicibna waynu garanaynaa. Laakiin dad fara badan ba waxay xujo ka dhigtaan dowladdaba cashuurtu waxay ka soo gashaa qaad, ummaddana masaariiftuba qaad bay ka soo gashaa. Waxaad xisaabisaa $2 oo ruuxu uu ku qayilo, noloshiisii kale way u dheer tahay. Hadduu noloshiisa kalena uu wato, labadaa doolar ee uu ku qayilayana uu meel dhigto, intee in leeg baa u seefgaroobi lahayd sanadkii? Lacag intee leeg baa u seefgaroobi lahayd oo wax ku qabsado? Dadka qaadka iska daayay dhaqaalahoodii dib u ururiyey waraysi la yeesho oo waraystoo dhegaysta waxyaalahay kuu sheegayaan. Noloshii adduunyo iyo nadaafaddii iyo xaragadii qofku lahaa iyo fikirkii adduunyo xataa iyo qofku uu hami qaadi lahaa, qaadku waa uu dhaawacaya, waa uu dilaya.